Soo dhawow. Maanta waxaan rabaa su-aal qaar inaan kasoo qaato maalin dhaweed meegay isku qaateen ninkii Olaf Scholz ahaa iyo Merz. Su-aalaha calaashaan su-aalo waxay u badnaayeen interviewga 90 daqiiqo uu soconayay ama dooda waxay soconaysay 90 daqiiqo, saacad iyo bar, laakiin badanka haddaan dhaho 45 daqiiqo waxaa laga hadlaya waxay ahayd arrimaha qaxootiga. Su-aalahan waxay ka imaanayeen sharcigii maalin dhaweed laga diiday baarlamaanka uu horkeenay ninkan Friedrich Merz ee u tartamaha ama musharaxa ra-iisul wasaaraha xisbiga CDU. Kadib su-aasha ugu horeysa layaab kale waxay ahayd in Olaf Scholz lagu soo celiyey hadal uu baarlamaanka ku dhahay maalintii Jimcaha ahayd oo sharcigaas laga doodayay, oo ahaa inuusan ku kalsoonaan doonin ama uusan ku kalsooneyn ninkan Friedrich Merz ah. Markaas su-aasha wuxuu ugu jawaabay say tahay cad, wuxuu yidhi kuma kalsooni xisbiga CDU, khaasatan ninkan Friedrich Merz ah, waayo maadaama uu cod ka raadsaday xisbiga xag jirka ah AfD. Inkastoo hadda uu ka noqday hadalkiisii oo inuu xisbigaasi cod ka raadiyey, laakiin ilaa haddaba wuxuu yidhi sidii hore uguma kalsooni. Ninkii Merz ahaa wuxuu yidhi because hadda intuu campaignka uu ku jira le ugu kalsoon yahay saaxiibaa naacama. Okay. Sidoo kale su-aasha lis weydiiyey waxay ahayd oo dowladda la hordhigay in 3dii sano ugu dambeysay uu ninkan ra-iisul wasaaraha ahaa uu wadanka ay soo galeen in ka badan 2 milyan iyo wax la jiro. Okay, xitaa waxaa lagu qiyaasay ninka Friedrich Merz uu u dhiga hadalke inay ka badan yihiin dadka ku nool magaalada Hamburg, dadka ku nool gobolka Thüringen. Okay, aday su-aalaha badankooda waxaa xooga laga saaray ninkan Olaf Scholz ah irta looga koray dhinaca qaxootiga, laakiin asigana wuu iska difaacay. Marka su-aasha hadda taagana waxay tahay, marka su-aasha ugu dambeysay lis weydiiyey waxay ahayd, ma laga yaabaa SPD inuu Koalition ama xisbi wadaag la sameysto dowladda hadda dhalan doonto 23-ka la dooran doono inuu xisbigan CDU? Okay, CDU waxay ka jawaabtay haa, inay SPD wax la samaysan doonto, asoo qoslaya xitaa oo qanacsan, laakiin ninkii Olaf Scholz ahaa uu ka biyo diiday. Okay, su-aalaha marka su-aal aad u adagay ahaayeen because hal video laguma soo koobi karo. Marka lacalla hadda dooda waxay taagan tahay, markaad shacabku waxay isweydiinayaan haddii CDU uu ku guuleysto doorashada soo socoto, yuu xisbi wadaag la noqon doonaa? Ilaan hal xisbiyay u baahan yihiin, waayo ayaga mintaanaha ah xisbiga CDU, CSU waxay u baahan yihiin hal xisbi oo ka mid noqdo dowladooda. Ayaga waxay rabaan inuu ku mid noqdo ninkan SPD hogaamiyo Olaf Scholz xisbigiisi, laakiin Olaf Scholz wuxuu yidhi kuma kalsooni marka xisbiga Unionka ama ninkan Merz la dhahayo. Marka adee ku taallaa